Arki mayso qof Soomaaliya joogo mataqaanaa namnam le arki mayso, waa dadka qurbaha joogoon. Cayd baabaad qaadanaysaaba wadankan, miyaad wadankaa timida? Ilaan wadanka markaad kasoo baxaysay jacayl umaad qabine, marka waabaad kasoo baxday intaad luuqada barato, miyaad shaqaysatid ood ummadaada dhinac ka raacdid? Caydh baad qaadataa istilna, wallaahi waa bilaahi waa talaahi inaasan waxaana lagu halkeed joogtaa. Wadan islaameed baad qaxooti ku tahaa oo maalintaas dhiibaysay, ama shiiqaal baad isku dhiibtay ama hawiyaad isku dhiibtay. Runtaa isku sheegna meesha, ma fahantay? 99% haddaad timaado qurba oo tiraa Somaliland marka imaado, qof sharci ku siinaya ma jirto. Yes, reer waqooyiga markay qurba imaadaan waa masaakiin mogtahay, saasay dadka iskugu wada dhajiyaan. Markaasa waxaan ku dhahay, wallaahi bila tala been ba u malaysaa, wallaahi cadba waa kaasi weyti. Qof reer Xamarku waa nasab mogtahay. This is how you know reer Xamarku inay nasab yihiin. Ka imo Somaliland, waxaa tiraa Somaliland markay imaado, wallahi nasa sharci lagu siinayn oo bilahi nasa sharci lagu siinaynin. Waa inaad been sheegto ood Xamar xafidid xaafad. Dadkaas qurbaha jooga oo dhan mataqaanaa oo social media uga wada caytamaya, Xamar weydii, xaafad xaafad bay u xafidsan yihiin. Hawiyaha mataqaanaa qabiilkooga xaafad waxay u xafidsan yihiin sayna qabiiladooda u xafidsaneen bay u xafidsan yihiin. So waxaasoo dhan kasoo gudub, waxaasoo dhan kasoo gudub. Anu dadka Soomaaliya jooga lamaba yaabinba mogtahay, because dadku markay faqiirtinimo hayso oo wax la-aan hayso, wadanka shaqa la-aan ka jirto, yaa is okay, waxay rabaan ay sameynaya mogtahay. Ba waxaan la yaaba dadka qurbaha jooga, Soomaalida qurbaha joogta mataqaanaa way iga yaabiyeen. Wadanka Soomaaliya la dhaho jacayl umaba qabtid be, waa adiga intaasoo dhibaato kuu soo marta inaad qurbo imaado. Qurbo markaad imaado, miyaad luuqada baratid? Miyaad waxaan kuuri ummadda Ilaahay dhex gashid? Caydh baad qaadanaysaa, halkanaad soo fadhiisanaysaa, dadkaad caynaysaa. Tiyaa waxay raacday nin cadaana kuye. Ninbaa maanta wixii common meel kusoo qoray mataqaana, gabadhan aqrinaya, haddii ninku Soomaaliya gabar Soomaali ay gursato kulahaa, tabaaraka Allah, hadduu ajaanib yahayna dhilo. Ajaanibka guursada, nimanka ajaanibka guursada, nimanka Soomaalida ka wada taga. Ajaanib faqiira lahay u keensan naaga Soomaalida TikTok jooga maaragtay, nimanka cadaanka maaragtay maskaxdaasi ka yihiin, hay soo kaxaysanina, soo kaxaysanina kuwaas. Waxaa soo kaxaysata ma ku sheeganin, at least marba waxaad ka faa'iidaysa soo kaxayso. Fadhidaa maanta dhan waa qayilaysaa, markaas waxay ku leedahay maano reer hebela. Maxaa tahay reer hebelkaa tahay? Maxay tahay dadkan oo ma aragtaa aad meeshan jooga tuugsanaysaa? Caydhna waa qaadataa. Haddii hadda lagu xirana mataqaanaa mid baad wacaysaa leedahay kaali turjumaaniin noqo, war hebelow kaali ii turjiya. Yaa kaa nasiib daruurta adiga. Weligii adduunka intaan ku noolaa mataqaanaa hal maalin caydh ma qaadan. Yep. War anigu dhulkaa masixi jiray xataa mataqaanaa. Anigu mataqaanaa magaala aan deganaan jiro qof kasta yaqaan. Maxaa lagu yaqaana mataqaanaa? Because iskuullada luuqadda ku barta xataa masixi jiray. Markaas inay saas ii fiirshaan mataqaanaa, saas, Soomaali maa tahay? Se waxaan dhihi jiray, so oh, gabadha meesha masaxda miduma maalin iyaanoo ag taagan mataqaanaa bay iga sheekeynaysaa, ma aragtay taqaabina meesha masaxda. Saa intaan hortagan waxaan ku dhanay, wax ma ku sheegaa, magacayga hebelaaya la dhahaa, hooyada iyo meesha masaxda wase say mar dambe bal waa kaasi meesha masaxda qabxad iyo qabxadu kale. Waxaa jira wiil Soomaaliya, waxaa jira mataqaanaa Oslo meesha Oslo ma aragtay train stationka masaxaa jira. Wiilkaasi ta mataqaanaa ani markaan arka mataqaanaa waa iska salaami jiray, because wiil uu qurxoon yahay mogta, miskiinna waaye. I think in wadanka ku cusub yahay baa u malaynaya. So markaan arka waa iska salaami jiray. Maalin Starbucks baa meesha ku yaal, Starbuckskan galcabitaana kasoo qaaday, waa u dhiibay. Wuxuu igu dhahay, Mike, waxba kaama qaadan kari. Meesha u saara waxaa dhahay, waa ogahe, iska qaadaa dhahay, waa iska sii dhaafay mogtahay. To ma aragtay dundumo u eg oo fool xun, adduunka waxaa ugu nacbanahay maku sheeg. Ani haddaan ku naco mataqaanaa oo ku naco oo ku arki kari waayo mataqaanaa, ani waxba igumaad sameyn, qof kale wax ku samaysay. Dadka mataqaanaa anigu waxaan kula coloobaa 100%, mataqaanaa badanka dadka kale waxay ku sameeyaan kulama colooba. Aniga dadka waxay igu sameeyaan, because aniga waxba iguma sameyn karaan, isdifaacaya. Waxaa dhacday tani hadday Soomaaliya ka timidaya, iyada laftarkeedu mar dhow bay Soomaaliya ka timid. Waxaa dhacday isla soconaa, weliba anoo iska kari waaya, anoo saara joogay iga soo raacday, iska kari waaya, way soo raacday. Inaan kana naga soo horbaxay marka meesha. Markaas waxay dhahday, fiiri kan, fiiri kan, akhas caleeg, waaban isdili lahaa ku tahay haddaan meesha masixi lahay. Aniga way qaawanaa lay dhahay mataqaanaa ummadda Ilaah haddaan intaan dadka kale u dooday ummaddeeda nafteeda u doodi lahaa mataqaanaa beri hore ama madaxweyne noqon lahay. Uma waxaa ku dhahay, maxaa ka sheekeynaysaa? Markaan baxay dhahay, fiiri kan, waaba fiirshaba mise waaba wiilkii miskiinka ahaa iska shaqaysanaya bay yasoosaa ka sheekeeba. Aniga dhiigaa igu karaya taariikhda adduunka aan ku dhigay aa meesha uga soo dhaqaaqay. Markii dambe message bay isu dirtay, igu tiri saasi tukama wadine. Waxaa dhahay, wax maku sheegaa bay macanto dhegeysaa dhahay.
Marka wiilku ilka yaroo kala jeejeeduu lahaa. Waxaa dha ilkiisa wax ka sheegaysaa dhama fahamtay, shaqadiisa wax ka sheegaysay. Ba adiga waxaan ku dhahay kab baa u egtahay, wallahi beentayna maahay, kab baa u egtahay, magaca Ilaahay. Qof ka gaaban adduunka intaan ku noolaa ma arkin. Qof ka gaaban mataqaanaa adduunka intaan ku noolaa ma arkin, kuwa madaxweyn. Qof gaaban oo madaxweyn. Saa waxay ku tiri, waad heeflagaadaynaysaa naayaa aye. Marka message bay ahayd mogtay. Markaasaa wacay because aniga haddaan ku caynaya mataqaanaa message weliga waxa kugu soo dirmaya because caddeyn inay ku qabto ma rabay, because waa ogahay in hadhow mataqaanaa ay dacweynayso. Waa wacay. Marka waxaan ku dhahay, na maxaa la qaqaylinaysaa? Markaas naaga Soomaali mataqaanaa ku dhegeysan maayo, waa ogahay moogtahay. Intaysan ii dadejinaysa waxay dhehna, waxaan ku dhahay, naaya wax ma ku sheegaa? Inaan marka caadi anigu iska degana inaan wax kale u sheegaya moodaysay. Na waxaa dhahay dhalay dhaladu jirin ka baa u eg tahay. Markay tiri qaadada telefoonkan ku dhigay, blockna meel kastaa ka saaray. Number one. Laakiin shaqo shaqo weeyaan. Soomaalida waxaan ku nacbanahay mataqaanaa qofba qofka kale buu yasaa. Haddaad meel la fadhiisato mataqaanaa naag Soomaaliya ee aragto naag kale oo wax masaxaysa, ma aragtaa gabadhaa wax masaxaysa maanta dhan ku mashquulsan tahay. Naa maxaa kaa gala, way shaqaysanaysaa. Haddaad aragto mataqaanaa nin oo karyoona riixaaya, qof Soomaaliya kula jooga waa qasab inuu qofka wax ka sheego. Ba maxaa kaa galay adigaas? Adigani waa tuugsanaysaa, ninkaas cashuurta laga soo gooyo baad wax ka cunaysaa because caydh baad qaadataa. Shaqo waa shaqo, as long as lacag samaynaysid mataqaanaa, shaqo waa shaqo. Maxaa kaa qaldan? Haddaad shaqaysanaysid mataqaanaa ood dhul masaxaysid ama masquul aad masaxaysid, weligaaga mataqaanaa madaxaaga hoos ha u dhigin oo haysdhihin mataqaanaa Soomaali baa meelahan kugu arki doona. Caranow, Soomaalida waxaad uga baqatiin ma aqaano. Anigu haddaa maanta shaqo tago mataqaanaa, wallaahi inaasan qof u joojinaynin oo bilaahi sanaan qof u joojinaynin, because waxaan u joojinaya ku sheega jimca kasta jeega soo dhaxaan joojinaya. Maxaad ii sheegaysaa adigu? Maxaad igu soo kordhinaysaa? Maxaad igu soo kordhinaysaa? Maxaad ii sheegay? Because kiraa isugaysa, inaan qurxoonaadaa rabaa, inaan cunto cunaa rabaa, inaan lacag diraan rabaa. So adigu aragtida aad aragto anoo masquul masaxaya, maxaad igu soo kordhinaysaa? Waxaad igu soo kordhinaysaa maxay tahay? Waxba iguma soo kordhinaysid. Naa haddaad shaqaysanayso, wax makuu sheegaa, ood meel masaxayso ama shaqooyinka Soomaalidu ka faanaan ma aragtay. Haddaad shaqo weydaan ku sheegay, dhegeyso. Haddaad shaqo weydo ood weligaas dhaha shaqa ma weyda mataqaana, shaqooyinka dadku ka faanaa raadso. Because inaad 2 isbuuc mataqaana guri aad fadhido ood shaqo la'aan ahaato ya iyo inaad meel masaxdo. Number one, meel haddaad masaxdo dadkaad la sheekaysan, luqadda waad baran. Number two, maalin kasta qof cusub aad arki, maskaxda way kuu furmi. Number three, dhaqanka dadkaad baran, ma fahantay, si aad shaqada dambe eed aadi doonto ay kuugu fududaato. So haddaad shaqo weydo mataqaanaa ood shaqooyinka aad rabto aad weydo, weligaa waxaad raadsataa shaqooyinka dadka ka faanaa, sida musqulaha la masaxaayo, dukaamada la masaxaayo, ma aragtay, xataa dad dukaamada ma aragtay reematuusankii meelaha marka aad mataqaanaa shaqooyinka qaar baa waxay tahay inaad soo qaadid kartoonka, aad furtid, aad saartid, maxaa la dhahdaa, meesha oo isha alaabo ay saarsaaran yihiin, kartoonka aad isku celisid, aad qashinka ku soo ridid, qashinka aad qaadid. So always mataqaanaa haddaas dhehayso shaqaa kuga adag mataqaanaa, kibir baa kugu jira. As long as uu kibir kugu jirana mataqaanaa ma shaqaysan kartid. Haddaad rabto lacag inaad samaysid mataqaanaa, waa inaad kibirka iyo isla weynaashaha aad ka timiday, aad uga timiday Soomaaliya mataqaanaa, aad Soomaaliya uga timiday, because haddaad uga iman weydo mataqaanaa cimrigaaga meel gaari maysid. Wallahi inaad cimrigaaga meel gaaraynin. Mar kasta ood is aragto mataqaanaa inaad kibrayso ama shaqa aad ka kibrayso mataqaanaa, waxaad xasuusataa gurigaad kusoo kortay iyo meeshaad ka timiday iyo sababta aad meeshaad u timiday. Umaad imaan meesha inaad joogjoogtid iyo inaad cayr qaadatid iyo waxa umaad imaanin, fahantid? Hana isdhihin oo kan haddaad iskuul soo dhigatay, haddaan iskuul soo dhiganin mataqaanaa wadamada meelaha markaa imaado mataqaanaa number one aa kasoo bilaabaysaa. Number one sideed uga soo bilaabaysaa? Shaqooyinku dadka faanaan baad qabsanaysaa. Haddaad isdhehaysa mataqaanaa luuqad ma aqaano, haddaan wadanka soo galay, masaxaad uma baahna, ma fahantay? Masaxaad uma baahna. Hadday ku arkaan inaad shaqaysanaysid, hadday ugu bataan waxay u dhahayaan hi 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 bes, way kusii dhaafayaan, way kusii dhaafayaan. So waxaasay taa u joojin, wax masax, qashinka tuur. Xataa waxaa jira dad ood guryaha u masaxaysid baa jira. Haddaad heshid mataqaanaa reer oo lacag iska haystood guryaha usoo masaxid, oo soo masax, lacagtaada soo qaado, because muhiimaddu waxa weeyaan inaad lacag samayso, ay lacag kusoo gasho. Qofku hadduu faqiir yahay ma kibro. A lot of you Soomaalidana mataqaanaa dhibaatada idin haysata waxa weeyaan kibir baa idinku jira. Inaad cayr qaadato inaad ka faanto weeyaan, inaad shaqaysato inaad ku faanto weeyaan. Imagine adoo $500 ama 600 oo naagahan Jarmalka jooga ee ama Yurub jooga ee saas u wada qeylqeylinaya dhama aragtaa. Ilmaha waxay u dhalaan wax kasta maahan, ilmaha wax kale maahan. Iminka naagaha Germany jooga dhama aragtaa, Ilmaha hadday haystaan waxaa la siiyaa 700 baa laba ciyaal haddii sida 700 baa lagu siiyaa, kirada guriga laga bixiyaa. Ayadana waxaa la siiyaa 600, ma 600 bay haystaan, 500 iisoo qor, wax saasa. Intaasay ku faraxsan tahay. Ba haddaad shaqo tagto, mataqaanaa, 3000 aa kuusoo dhacaysa ama 2000, oon qofna kugu haysanin, oo qofna ku jiijiidanaynin, oon qofna ku daba soconin. Tan kalena, haddaad shaqaysatid, mataqaanaa, maskaxdaadu mashquul bay noqonaysaayo. TikTokan aad ka dhex qaylinaysid, mataqaanaa, uma baahanaysid. Dadkan aad ku maran tahay, marna ku caynaya marna aad caynaysid, mataqaanaa, uma baahanaysid. Shaqayso, shaqaa sharaf leh. 600 oo yuuro, mataqaanaa, ood ka qatan tahay, waxaa ku dhaantay inaad shaqo tagto ood meel soo masaxdo oo bishii 2000 ay kuusoo dhacdo, oon qofna kaaga daba imanayno, lagu dhehaynin orod soo, because dadka cashuurta qaato cayda qaato waxa lagu sameeya, mataqaanaa, bishii lacagta markay soo isticmaalaan waa inay akaankooga, mataqaanaa, ay soo saaraan. Markaasaa waxaa la dhahaya, okay, 10-kan euro waxay kusoo gadatay kan, 10-kan kale waxay ku gadatay kan. Okay, runteedu waa lacag may saara, lacagta way dhamays, kabacdi lacag kale lagugu soo shubaya. Maxaa rafaadka iyo hoogga iyo balambalka intaa le ku geliyey? Maad shaqaysatid, stresskuu kaa yaraan lahay, gacmaha waaweyn way kaa bi'i lahaayeen, caloosha weyn way kaa bi'i lahayd. Shaqaa sharaf leh, balaaya ku aragtaya, shaqaa sharaf leh. Nin cayr qaata cayle, waxaad isku caytaan baad barateen, waxaad isku caydaan baad barateen. Way shaqaysaayo, habeen iyo maalin bay shaqaysaa. Oo maxaa kaa galay hadday shaqayso? So nafteedu ma shaqaysato, ma fadhiisato? Oo maxaa kaa galay? War dadkaneeto, mataqaanaa, si kasta ay noqoto ma aamusayaan, way hadlayaan. Naa shaqayso, habeenkii shaqee, subaxii shaqee, galabtii shaqee, duhurkii shaqee, casarkii shaqee, weligoodba ha ku dhahan way shaqaysaa. Maxaa kaa galay? Waxaad ka raysanaysaa warkooga iyo balaayadooda iyo hadalkooga, waabaad ka mashquulaysaaba. Haddaad ka shaqayso, mataqaanaa, meelay Soomaalidu ku badan tahay, mataqaanaa, afkaa ka adkow. The reason aan ku dhahay afkaa ka adkowna, mataqaanaa, meeshan umaad imaanin inaad dadka la saaxiibtid, waxaad u imaaday inaad shaqaysato. Ma fahantay? Saaxiibtinimo meeshan umaad imaanin. Dadka hi hi, seetiidin, salaamu calaykum, wacalaykum wasalaam ta idinka dhexayso. Haddii kale dadka inta hoosta ka gasho, mataqaanaa, berito alina shaqadaa naco. Markaad kusii socoto xodooda, heblaayaa shaqada joogta, heblaayadii kalaa shaqada joogta, ma rabi. Waxaa lagu qaatay inay ku dhahaan, inay ku caayaan, gadaashaada ka caayaan, ay ku dhahaan way kibir badan tahay. Ma fahantay? Oysan laakiin wejigaaga aysan kula soo hordhici karin kelmad aysan ku dhihi karin, mataqaanaa, sidaan iyo saan baa tiri ama saan iyo saan baa lagu lahaa. Ba laakiin haddaad isku wada furfurto naagaha Soomaalida la shaqaysid dhan, mataqaanaa, shaqadaad nici doontaa, because maalin kasta waxbaa lagaa sheegaya, because maalin kasta dramaad ku dhex jirtaa, because maalin kasta waxbaad ku dhex jirtaa. Dadkan saaxiib lama tiid. Waxaad meeshan u joogta ma ku sheega inaad shaqaysatid. Soo saataa fiicantii nabad sii dhaaf. Haddaad nabadda aad, mataqaana, wejigooga fahmi weysana, mataqaana, ajaanibka la fadhiiso, ajaanibka la sheekayso. Qasab maaha qofka hadduu luqadaada ku hadlo haddaad isku meel timaadaan inaad salaanto, inaad saaxiib tihidiin. No, Soomaalidu waa 20 milyan, 20-ka milyanba walaala ma tihidiin. Waxa runta idin sheegaad laadayne, qasab maaha haddaan af Soomaali ku hadlo inaan ku salaamo. Qasab maaha haddaan af Soomaali ku hadlo inaad sheeg sheegato. Qasab maahan haddaan Soomaali ahay inaad ii soo dhadhawaato, because kuma aqaano, mana rabi inaan ku barto. Naagaha Soomaaliduna, mataqaanaa, markaad salaami weydo waa markay kula culoobayaan. Waa dad, waa naaga jiran. Ma aragtay dad aanad weligaa garanaynin oo aanad weligaa la kulmin oo ku dhahayo dadka ma salaanto? Who the fuck are you? Maxaan kuu salaamayaa? Yaa tahay hortaadi? Kuma aqranayo qofkaa tahay, ma ogi, ma rabi inaan ku barto. Haddaan ku salaami waayo macnaheedu ma ahan inaan xumaan kuu qabo ama inaan ku necbanahay. Hadday adiga cuqdada intaa leeg kugu jirto, mataqaanaa, aday kuu taalaa. Hore dakhtarada togaysa soo dawey. Xagaa qaldan? Soomaali haddaa tahayba waxay rabaan inay hoosta kaasoo galaan, ay ku salaamaan, ay saaxiib kula noqdaan. Dhaqankan meeshaa ka keenteen aniga la yaabay. Dhaqankan ma aragtay meesha ka keenteen la yaabay. War Soomaali baad sheegtee, haddaan mataqaana, haddaan rabin inaan ku salaamo kuma salaamayo, ikhtiyaarkana iskale. Dadka salaamu calaykum xataa ma dhahdo, meeshaanay degan tahay. Soo daris haddaan nahna macnaheedu saaxiib ma nihin, saaxiib ma nihin xabiibti. Hadaanka iska naar. Waxaan la yaabay, ma kuu sheegaa, waxaanad cunto ood cuntaani caqligiina meel kale ka martaan, because caqligiina waa bilaawada, caqligiina, mataqaanaa, hal energy ood ku fikirtaan xataa ma qabo. I don't know cuntada inta leegad cuntaan meesha ka martaan la yaabay. Waayo dadka iskugu dhadhajinaysaan? Waayo dadka iskugu qasqasbaysiin? Qofka hadduu ku ammaan geliyo, ammaan geli. Qasab maaha qofkaasita inaad ku dhadheganaatid, aday kuu taalaa. Bini aadanka, mataqaanaa, haddaad rabtid inaad ka ammaan heshid, waad og tahay, mataqaanaa, waad og tahay Soomaalidu way dhib badan yihiin. Waad og tahay Soomaalidu way dhib badan yihiin. Anigu, mataqaanaa, weligay inaad i arkaynaan naaga Soomaaliya ama reer Soomaaliya dhex soo socdo gagalaya, xataa haddii guriga igu hooseeya degan yihiin, guriga igu xiga xataa hadday degan yihiin. Sababta, mataqaanaa, isna laakiin aan ku nacbanahay. Number one, haddaan deris noqod Soomaali tahay, qasab mayna salaamu calaykum ku dhaho.
Sheekadaas halkay ka timiday? Number two, Soomaaliyan hay Soomaaliya tahay, qasab maaha inaynu isnaqaano. Isma garanayno, isma garanayno. Ninkaa gaalka agtaada deganba xumaan ma qabtid, kuma salaamay. Aniga maxaad igu soo korkoraysaa? Maxaad igu soo dul korkoraysaa? Sababta aniga ii soo raadsanaysaa maxay tahay? Carab baa agtaada degan, salaamu calaykum kuma dhahaan. Jareer baa agtaada degan, salaamu calaykum kuma dhaho. Gaal baa agtaada degan, salaamu calaykum kuma dhaho. Aniga maxaa ii kaa keenay? Iskugu kii dhadhajinaysaa? Cidlada intan leega ku haysaa maxay tahay? Waxaanaad iga raadinaysaa maxay tahay? Kuma aqaano, ma rabi inaan ku barto. Dhulkaas Ilaahay wuxuu u sameeyey wuu faran wen yahay inaadan kala marno. War yaa Ilaahay yaqaana? War magaalo beri aan deganaan jiray mataqaanaa, waxaa deganaa midhaa 50 qof oo Soomaaliya. Anigu Soomaalida waa aqaanaa. Soomaalida anu waxaan ku soo bartay, ma kuu sheega, Qaahiraan Soomaalida ku bartay. Soomaalida dadka dhaqan xun Ilaahay ma abuurin. Markay ku baranayaan adduunka qof ka wanaagsan Ilaahay ma abuurin. Markay ku bartaana qof kasta ay xumaan iyo cuqdad buu ku hayaa. Waxay noqonaysaa maskaxdaadu inay difaac ku jirto habeen iyo maalin, because qof kasta col buu kula yahay, adna col baad la tahay, because hoostaasay kaa caynayaan, hoostaasay cadaawad kaaga jiraan, hoostaasay kaa nacban yihiin, hoostaasay wax kaaga samaynayaan. Adiguna energygiyaa dareemaysaa. Markaas wax lagu leeyahay, yaa kuu sheegay warka? Warka maba ogiba, energygaagaa dareemayaa, because haddaan wanaagaad igu barato oo wanaaggii kaa waayo, energygaaga says Allah, energygaaga wax kasta ii sheegaya bay macanto, dariiqaygaan iska maraya. So anu naagaha Soomaalida maaragta iyo nimankoogaba waxaan kusoo bartay Qaahira. So magaaladan deganaan jira mataqaana, magaalo yar baa deganaan jiray oo zaaid u yar, Hamar la dhaho. Magaaladaasito mataqaana Soomaalida degan anay igu mashquulsanaayeen. Islaanta weyn, inanta yar, ta iga yar, ta ileeg, ta iga sii weyn, intuba anay iga hadlayaan. Anu marka Itoobiyan baa iskala socdaa. Beenna kuu sheegi ma, Itoobiyaanka waa jeclahay. Ilaa maanta anigu Itoobiyaanka waa jeclahay. Arano Itoobiyaanka cuqdadii 77-ka, 77-ka haddaad cuqdad haysa mataqaana, it's up to you, because odaygii awowgii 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 baa islaayeen. Maxaa aniga daba dhigay? Qof Itoobiyana haddaa arka mataqaana, qofkaas hadduu i jecel yahay waan jeclaanaya. I don't care. Soomaaliya 77-kii, I don't give a fuck about 77. Itoobiyaanka waa jeclahay. Marka Itoobiyaan baa saaxiib iskala ahaan jiray. Waxaan la socda Eritrean iyo Itoobiyaan iyo waxaas iska dhex socdaa. Dadkani waxay igu nacban yihiin wax kale maaha, waa Etoobiyaankaas iyo Eritreanka ku dhex jiro iyo qaawanaanta aan qaawanahay. Wax cidna waxba kuma sameeyo, qofna lama hadlo, qofna lama sheekaysto. Maalin kasta been baa la sheegayaa, maalin kasta war baa la wadaa, maalin kasta sidaa ay hadda Soomaalida tagtagay wadanba weligiina lee wadi jira. Waa Jabuutiyaan, waxay ka timid Boosaaso, waxay ka timid halkan kale, waxay ka timid halkii kale, waxay ka timid halkan, sidan baa la yiri, meeshan bay joogi jirtay. Waxaasunbay ka sheekeeyaan, wax kale kama sheekeeyaan. Soomaali maalmaha kamid ah waxaa dhacday, meel baa fadhiya. Marka McDonald yar baa magaalada ku yaala. Meesha McDonaldku ku yaala bibliotek baa kasoo jeeda. Bibliotek cusub baa hadda la dhisay. Bibliotek yariisu ahaan jira berigii hore. Marka waxaa jira darjin yaroo kuraasida meesha taala, kuraasahaasaan fadhiyaa. Kursigii anoo fadhiya waxay soo gara fadhiisatay gabar Suudaaniyada oon garanayo ayay soo gara fadhiisatay. Gabadhaasay soo gara anoo iska sheekaysanaynaaba waxaa imaaday naag Soomaaliya, haddana naa kalaa imaaday, haddana naa kalaa imaaday, haddana naa kalaa imaaday. Dhowr iyaga kamida imaadeen. Marka waxaa la xamanayaa too markii dambe i xumaysay oo si xun ii gashay oo beenta adduunka iga sheegtay. Hadda Hamar magaaladii aan anigu 10-ka sano kahor kasoo guurabay ilaa hadda ku naanaabsan tahay. Oo waxaan ku dhahay, Jamiilo, sidaa tahay abaayo? Macanto Jamiilo, ma fiican tahay? Kuwiin qaawan waaye, may kasaysaa abaayo? Kole waad daawatahay, waan ku ogahay. Bini aadanka markaad nabadgelin weyso mataqaanaa, sida hadda adiga kugu dhacdaa qofsta ku dhacaysa. Lug baa ku baktiday baa layidhi. Xataa Ilaaha ku caafiya still bajas ummadda Ilaahay nabadgeli. Dhegayso, taas ayaa la xamanaya, ma fahantay? Waxaa la caynaya nin waxay wadataa Kurdiya. Ninka Kurdiga wata ina yar bay marka leedahay. Inankeeda yar waa 8 jir mise waa 9 jir, wax saasa ma xasuusto. So waxaa la leeyahay inanka alla naaga alla dadka Soomaalida maxaa. Anu waxaan la yaabay, makuu sheego, qof anad gurigiisa tegin ama aad tagtid ama aad tegin ba waxaad ku leedahay ninka baa ilmaha wuxuu ku sameeya waxaan. Yaa ku tusiyey? Yaa kuu sheegay? Halkeed ku aragtay? Banaagtan caya maxay inankaya ku daba dhigay? Marka ninka Kurdiga, marka gabadha iska qiqayli jirtay, anuma aqoon mali, laakiin waan arki jiray, waan arkaa way aamusnaan jirtay. Dad waxaa jira mataqaana dadka dhex gala iyo dadoon hadlin. Waxa weeyaan dadka oo aamusan een hadlinba, laakiin hoostay markii dambe bartay uman ogaaday, moogtahay, hoostay wax ka wadaa. Waxaa la dhahay maska aamusan haddaad aragtay iyo maska qaylinay bay dhahdaa Carabtu. Yaa Yamaniyiintu waxay dhahaa maska aamusan haddaad aragto iyo maska qaylinay haddaad aragto, maska aamusan dil, almiskiina sakiin bay dhahaan Carabtu, moogtahay.
So waxaas dhahay naagta miskiinta maxaa lagu haystaa? So ani waa damqaday marka mugtay turfaadha waxaan dhahay naya dhegeyso, nin Kurdiya ma guriga ku jooga? Asalaamu calaykum. Waan dhahay calaykum salaam, fiicanta baa haa. Dhegeysaa dhahay, nin Kurdiya ma guriga ku jooga? Ha, waxaa la dhahay ilmaha gu tataabanay yaa dhahay naagtaas iyo naagtaas iyo naagtaas iyo naagtaas. Marka af Soomaaliya ku hadlayn, Sharihaan baa la dhahaa gabadha oo maxaa la dhahdaa, maalin baaba arkay intaa ku arkay. Sharihaan baa la dhahaa gabadha mugta. Waxaan dhahay Sharihaan baa meesha joogtay baa Soomaaliya ku hadlaya, ma fahantay? So markii af Soomaaliga lagu hadlaya Sharihaan ani soo fiirsan, markaas waxaan dhahay waxay dhahayaan sidaa niisaan. Marka Sharihaana boodo waxay dhahay subxaan Allah, waxyaalaha qaar ku hadlin dhahay horta maxay idinka qaldan? Marka anigii Sharihaan waa ka kacnay meeshii, ma fahantay? Waa israacnay. Gabadha marka warka way og tahay, anigu warkii anaa sheegay, laakiin gabadha warka way og tahay, laakiin kelmad kelmad uma oga because naagihii hortooda joogaana ka sheegay, mogtahay. Tii way soo baxday, waxaan ku naagihii bay u tagtay, naagihii markay u tagtay inay dagaalantay, isku dabacday, qabiil baa lagu soo heshiiyey, isku qabiil bay haayeen lasho anuma ogeyn, mogtahay. Qabiil baa lagu soo heshiiyey. Tii oo Jamiila lug, astaqfirullahi alcadiim, way xanuunsanaysaa, igada Ilaaha caafiye. Tii oo mataqaan hadda idiin sheegayay uma maalintii dambe arkaan iska socda, waxaan ku dhahay too Helan la dhaw gacanta is haysano saas juf juf iskaga dhahaya hadaa kaa maqlo waa ka sheekeynanaya magaca ii dhaaf. Dayqa qarinba ani yaab waa fiirshay, saasaa u fiirshay, waxaan dhahay naa maxay igu cuntay balaayada madaxweyne weyne madaxweynaan jirta naag kastoo madax wixii daba dhiga ma ogiye, madax yar baan leeyahay midha madaxa weyn dadka saasaa u arkaa. Kastoo madaxweyne horaa ka arkaa mogtay. Anyway, aniga dhahay naa maxay igu cuntay balaayada madaxa weyn le. Waata marka soo noqotay goono yar goonooyin iyo waxbay xiran jirtay iyo xijaabo carabta ku dayn jirtay, carabid bay iska dhigi jirtay, laakiin way madoobeed mogtay, dadka Carabta jecelna wahayd mogtay. Way madoobeedun maahane mataqaana haddii diirka iska qaadi karto, carabiyad iska dhigi karto, carabiyad ba iska dhigi lahayd, laakiin de meel looga baxsanaya ma jirto. Yaa war ku daalin, waxaan dhahaa maxay igu cuntay, waata igu soo dhaqaaqday, saas bay u soo socotay. Ana marka waa istaagan wax yaroo caato oo waxaan ku dhahay saas caato u ahay mogta, iyadana way cayilanta, madaxweyne leedahay. Marka markii kusoo unagayna say taaban kare way igu soo socotay socotay unbay waxay igu dhahday munaafaqad baa tahay unbay igu dhahday, waxay dadku kuu nacban yihiin oo dadku habeenii maalin kuu hadal haayaan oo dadku maxaan dhahdaa san ku dhahayaan sidaan weeyaan naayaan bay igu dhahday maya dadka maxaa la gagariiraysaa, maxaa la gagariiraysaa? Aniguna ayaanta hadda waan deganay, ayaanta ma deganayna waxaan ahay maku sheega dadka oo haddii laba kelmadood la dhaho difaac ku jira, because ani shacabka dulman baa ku jira mogtahay. Haddaad idhaahdo ama wanaag ka wad, hadda saas mihi ba, ama wanaag ka wad ama xumaan ka wad, difaacan ku jira mogtahay. Anigu naa maxaad la gagariiraysaa aabaha kaabal tukan, iyadana sharmuuto kale oo waxaan ku dhahayay qabxad qabxadeedii laga daba qaaday 2018-kii oo waxaan ku dhahay gaalada dhan ay dhahayeen khansiirka ma cunaan, dadkana way cunaan. Taas ma taqaannaa tafarta goosatay maahan, tafarta laga goostay maa, tafarta goosatay taas weeyaan dhaladu dhashay, iyadaa la qaaday, dhakhtarkaa la geeyey, kabacdina fartiiba waxa lagaga daba qaaday another ambulance. Markaasaa waxaan ku dhahay TV2 qofkii Norway joogaa ka saaye iyo joornaalada dhan veegeega dhan waxaan ku qornaan jirta maku sheegay khansiirka ma cunaan, dadkana way cunaan. Khansiirka waxay dhahaan waa xaaraan, dadkana way cunaan waxaa ku qornaan jirtay oo ayaan dhan waxaan ku dhahay shaqa laga dhigtay. Saya marka ku daalina taas weeyaan, taasaa soo kacday meesha, salaamu calaykum. Marka ninkaanay sheeqa qaba mogto dadka waxay iskaga dhigtay inay sheeqa tahay boo sharmuuto kale. Maxaa dhacay deeblaayay shaydaanka iska naara gabadha ka leexda oo naabal adiguna soo baxo. Adi waa dhinacaas la isku dhaco naagta marka balaa iska dhadhigos, ana meesha taagan waxaa le aniguna waxaanay mugta shaydaamad kale ahay, waxaan sugaya inay taabato ba ima taabanaysa laakiin mugta. So meesha adi bes markii waa naagtii dhinac kaxaysa, aniguna waa iska baxo nervesanka meesha ku yaalla, nervesanka galo oo waxaan ku dhahay kuraasoya baa soo qabsaday because haddaan xanaaqa anina isdejiyaan jeclahay mogtay, because inaan qof naxba ka qaaday ma ogahay mogtahay. Haddaas waa waalana waa mogtahay, dee anun bay ii xun tahay mogtahay, runta haddii la isku sheego. So anu waxaan ahay dadka haddii xanaaqaan isdejiye mogtahay. Waa baxay, waxaan ku dhahay shuklaada kuraaso waa iska soo qabsaday baa meesha iska soo qabsaday, waxaan iska soo qaatay maxaa la dhahdaa xabad oo maxay ahayn biyo yar la cabi jiray iska soo qaatay foxon blaarinka ka soo diray dhinacaasi taagan yihiin oo meeshaana waxaan ku dhahay lagu hahaaya, aniguna meeshan taagan oo saaxiibadayaa sugooya, ma fahantay? Helena ii imaada, markaas waxay dhahday "Hey, maxaa dhacay?" Markaas waxaa dhahay fariiso anaa kuu sheegaya waxaa dhacay. Marka Helena warkii dhan u buuxinay, iyaguna meeshaanay ka sheekaysanayaan. Adigaan war ku daala maalinta sidiyaa lagu kala tegay, ma fahantay? Sidii markii lagu kala tegay waxay soo wacday islaan oo qabxad weyn oo beri hore inay gada rabtay oo Loora la dhaho, magaalaan ka soo guuray deganaan jirta, qofkii kasaaye kasaaye Loora dhilo bay marka leedahay dukaankeeda anoo hormaraya, ma aragtay? No, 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 Laura waxay degan tahay Norway, Soomaaliyeed waaye Laura la dhahaa, Helen Ethiopian waaye haa. Anoo dukaankeeda hormarin anigii Helen Ayaa maxaan dhahdaa na qabatay. Markaas waxay dhahdaa, "Kaale, kaale, waan ku raadinayna, kula hadlaaba rabaabe, kaale, kaale, soo gal." Intaanayto xalwada iisoo dhibto. Marka waa ka shakiya xalwadii mogta, waxaas dhaha, miyay ku samey rabta? Anigu waxaanahay dadka oo maskaxdoodu taagan yihiin ba ahay mogtahay. Xalwada iisoo dhibto, xalwadii waa diida, waxaan dhahay marab inaan cuno. Bas waxay dhahday cabitaan xirna ii dhibto. Cabitaankiyaa marka ka qaaday, shaaniyaa la dhaha cabitaanka mogtahay, waa ka soo qaaday cabitaanka, waan ka qaaday, gacanta ku haysta. Markaas waxay igu dhahday, "Waxaad samaysay qalad waaye." Saaxiiba duqdaas waxay leedahay, saaxiiba ka waran bal, saaxiiba waxaa samaysay qalad waaye, maahan dadka in laysku diro dararararara. Dhegeysaa ku dhex maku sheega ahaa adiga halka sheekada kasoo gashaa. Markaas waxay igu tiri, sheekada anigu meel kama soo galay, laakiin dadka Soomaalida magaalada degan dhan anaa dhex gala. Sa waxaan ku dhahay, Soomaali ma yihi. Ano berigaasay gaal i dhihi jiren mogtahay, berigaasay dhihi jiren gaal waaye, berigaasay waxay dhihi jiren gaal waaye, wallahi beenaan u malaysaa, berigaasay waxay dhihi jireen gaal waaye, gaal waaye, sidan waaye, kii kale waaye, just because waa qaawanay, sharmuuto waaye, kii kale. Markaas waxay ku dhahday, aniga meel kama soo geliyaba, laakiin dee dadka magaalada degan dhan bay dhahday anay imaadaan. Soomaalida magaalada waana runo, Soomaalida magaalada dhan iyada u tagaan. Marka wadankii waxay degan tahay 20 sano mise wax saasa. So an waxaa la yaaba ku sheega, haddaa wadanka 20 sano aad degan tahay, yaa ku dhahay Soomaalida ka mas'uul tahay? Halkaa waa iska soo baxay. Marka iska soo baxay, marka oday yaroo xuna waxaa jira hadda kahor sheekadiisa idinka sheekeeyo mataqaana, isaguna qaxaab kale ahaa. Ku dhahay nin kaloo masaajidka isku dhex hooseyna waa ti lagu qabtay. Marka dambe qabiil alla magaaladaasi tooy maxaa la idiin soo fadhiisanaya, maalinaa idiin soo fadhiisanaya sharmu ashhadu an laa ilaaha illa ashhadu anna Maxamed rasuul. Isagu hey way dili gaadhay hey. Saa waxaan dhahay, balaaya ku dhacda, sheekh baa ku malan jiray, Ilaahay maxaad xasuusan weysay? Wadnaha, wadnaha alla dhintayay, waa nima gaaray, waa unbu dhahaa. Ana waxaan leeyahay, acuudu billah, ee shahaadadii maxaa ku diiday? Habaar alla kugu ridiye hooge. Asigoo cayilan saas u laalaadaa moogtahay, oo saas u kala jajaa. Alla maxaa ka luga waaweyn, waaba ka naxay, waaban ka naxay, lugtiisa aniga dhan bay leekeed. Balaaya ku aragtay Soomaali maanta magbaa igu baxdan budha ee ashahaado. Hadda masaajid buu tukijiyaa. Anigiina waxaan ku dhahay isla markiiba, ashhadu an wallahi nimani umlim, ashhadu an laa ilaaha ashhadu anna Maxamed rasuulullah. Kaale isaga ashahaadadii ku kar, ashahaadadii kaale odayga ku kar. Waa oday dhan oo masaajid tujiya. Alla loogta umra ee ashahaado habaar kugu dhaciye. U sheeg sheegay adduunka. Waxaan ku dhahay, markuu i arko waxaad u malayn jirtay mataqaana inay balaayo kusoo degtay baa la ii soo diray. Marka waxaa la yidhahdaa yaqaano marki marka.